Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa inoo bilaabanaya cashirkeenii carabiga ahaa, maadadii carabiga fasalka labaad ayaa inoo bilaabanaysa oo ku bixi doonta insha allahu tacaala waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelisay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Mahadi ha ka gaadho. Waa darsigii labaad oo ahaa, muxuu ahaa, wuxdadii saddexaad, wuxdadii saddexaad ah ayaan qaadanaynaa insha allahu tacaala. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay alayaam washuhuur walfusuul, alayaam washuhuur walfusuul. Faraca mawduuca ama qeybta aan maanta ka soo qaadanayno wuxdadaas shuhuur sana alcarabiya, waa darsigii labaad aan dhaho, shuhuur asana alcarabiya ayuu ku saabsan yahay. Taas ayaan soo baran doonaa insha allah. Shuhuur sana ayaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala. Bilaha iyo inta ay ka kooban yihiin iyo tiradoodii ayaan mari doonaa insha allahu tacaala. Kam shuhuur sana alcarabiya ayaa meeshan inoo taalo. Su-aasha ugu horeysa: biayi shahrin tabda'u sanad alhijriya? Bishay bilaabataa sanada hijriga ah? Bishay ka bilaabataa? Sawirka dayaxiina wakaa aad aragto oo meeshaas ku yaallana waad aragtaa, biyaha iyo hawshaasna waad aragtaa. Labadaas su-aalood haddaan ka baxno, shuhuuru sana alcarabiya hiya, tiradoodii ayaa meeshan kuu taalla, waa Muxaram, Safar, Rabiicu lawal, Rabiicu alaakhir, Jamaad luulaa, Jamaad alaakhir, Rajab, Shacbaanu, Ramadaanu, Shawaal, Dilciqda iyo Dilxijati. Waa 12-kaas bilood. 12-kaa bilood waxaan rabnaa sida ay tahay inaad usoo xifdido, waana lagaa dhegaysan doonaa insha allahu tacaala. Sidaas inaad ku qaadato ayaan rabaa. Bisha koowaad waxaa la yidhahdaa ay ka bilaabato Muxaram ayaa la yidhahdaa. Waxaa ku xiga Safar ayaa ku xiga, Rabiicu lawal ayaa ku xigta, Rabiicu alaakhir ayaa ku xigta, Jamaad aluulaa ayaa ku xigta, Jamaad alaakhir ayaa ku xigta, iyo Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan oo bisha soonka aan soonna ah, Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija. Waa bilihii 12-kaa bilood ayay noqonayaan. Taabicu dars. Fii shahri Rabiici alawal wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Maxay ku astaysan tahay markaa bisha la yihahda Rabiiculawal? Maxay ku astaysan tahay? Waxay ku astaysan tahay in nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Fii shahri Rabiici alawal, Rabiiculawal bisha la yidhaahdo yaa wulida nabiyu, nabiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Waan ku weydiin doonaa su-aalahana, waad ku arki doontaa ayadoo lagu leeyahay bishee nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Fii shahri Ramadaan nazla alqur'aan alkariim. Fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan, nazla alqur'aan alkariim, iyo Qur'aanka kariimka ah soo degay. Wa fiihi yasuumu lmuslimuuna, muslimiintuna bisha ay soomaan waa bishaas waaye. Wa fii shahri Dilxija, shahrka la yidhahdo, bisha la yidhahdo Dilxija, yaxuju lmuslimuuna, muslimiintu way soomaan, ilaa beyt illaahi way ku xajiyaan, way u qastaan. Xajku waa qasad waaye. Ilaa beyt illaahi alxaraam ayay u qastaan, beytka Ilaahay ee xurmada leh oo ku yaalla Maka, ku yaalla Almukarama, magaalada Maka Almukarama la yidhaahdo, oo hadda meesha loo yaqaano waddanka Sacuudi Carabiya hadda loo yaqaano, halkaas ayuu ku yaallaa. Muslimiintu marka way u xajiyaan xajka waajibka ah ee aad ku aragteen islaamka ku aragteen. Wa bishahri Muxaram tabda'u sana alhijriya. Sanada hijrigaa waxay bilaabataa bisha oo la yidhaahdo Muxaram la yidhaahdo ayay bilaabataa. Meeshaa marka maxaan kusoo aragnay? Nabigu bishuu dhashay ayaan kusoo dhalanay, ayaan ku aragnay sala allahu calayhi wasalam. Bisha ay muslimiintu soomaanna waan kusoo aragnoo Ramadaan la yidhaahdo. Bisha ay muslimiintu xajiyaan oy meesha xajka la yidhaahdo ku xajiyaanna oo Maka ku taallana waan soo aragnay. Bisha ay ka bilaabato sanada oo hijriga ah ka bilaabatana waan soo aragnay oo ah Muxaram ah. Taasna waan baranay. Alas'ila waa su-aalihii. Almunaaqasha walas'ila waa isku mid waaye. Munaaqasha, alas'ila maxay tahay marka? Su-aasha koobaad: fii ayi shahrin wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam? Bishee la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Bishii ayaa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii shahri kada, bishaasuu dhashay.
Inaad dhahda saasaan kaa rabaa aniga haddii Alla idmo. Su-aasha labaad ee ku xigta: mataa yaxuju lmuslimuuna ilaa bayt illaahi alxaraam? Beytka xurmada leh oo Makal Mukarama ku yaala goorma ayay muslimiintu u xajiyaan? Waa bishee bishaas? Bishaan iyadana kaa rabaa haddii Alla idmo, ood rabaa inaad sheegta aan rabaa. Cashirka haddaad fahantayna way kuu fududaan doontaa insha Allahu tacaala. Saddex, su-aasha saddexaad: fii ayi shahrin nazla alqur'aanu alkariimu? Bishee, fii ayi shahrin, bishee yuu nazla alqur'aanu alkariimu, qur'aanku bishee soo degay? Bishii uu soo degay ayaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa inaad kaga jawaabto shahru hebel yuu nazla alqur'aan alkariim, nazla alqur'aan alkariimu fii shahri hebel. Halkaasaad ka bilaabay jawaabta: nazla alqur'aan alkariimu fii shahri hebel, yaxuju lmuslimuuna ilaa bayt illahi alxaraam fii shahri kada. Bishii baad sheegi. Wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii shahri kada. Jawaabtiina saas ayay kuu noqonaysaa oo rabnaa inaad haddii Alla idmo usoo samayso. Cashirkeennii halkaas ayuu ku egyahay isagana oo koobnaa oo ku saabsanaa bilaha hijriga ah inta ay yihiin iyo su-aalihii ku saabsanaa. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.